Musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo daawadayaal iminka Caabudwaaq laga diidan yahay, habeenkii xal ahaana maxaa dhacay?
Wada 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 wada, ku celi, ku celi, war ku celi baash. Ee kugu dhacay, waa si qabsado.
Xabadahaasi rasaastaas iman dhacaysana aada u jeedana saaxiibayaal, waxaa lagu diidanaa xaflad Caabudwaaq xalay ka dhacaysay, sida ayaana rasaas dadkii lagu kala buriyey. Liibaan Axmed Xasan ree Caabudwaaqna saaxiibayaal sida saxda iminka u diidayihiinna maxay ku cuskanayaan? Doorashadii qof iyo codna guud ahaana Caabudwaaq miyay ka dhici karaysaa? Diidmada Caabudwaaq ee doorashada iminka ahna dhanka Galmudugna dhankeedana iyana halkay ka taagan tahay? Qoorqoor dhankiisana iminka waxa soconayana dhankiisana maxay kaga sii dhigan tahay? Haatanna saaxiibayaal maxaa soconaya? Intaa ayaan saacadaha soo aadan ku dul istaagi doonaa. Hasaatii dhammaantiin muuqaalka laagdhaha oo sii shargareeya. Waxaana kaa codsanayaa channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, haddaan loo joogtana aad baan kaga mahad celinaynaa. Gambalaalka furo si saaxiibayaal wararka degdega halkan ku baahin daqiiqad walba ay kugu soo dhacaan, qofka ugu horreeya nala jaan qaadana saa uu noqotay soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtiin Liibaan Shuluq maalmihii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey wuxuu xoog iyo xeeladba gelinayay siduu mar uun ugu soo bixi lahaa doorashada Galmudug, isla markaana sidaad ogtiinna dowladda haatan jirta ayaa riixaysa, kuwaasoo iyagana waqti gelinaya sidii ninkan odayga mar uun oo halkaa saaxiibayaal kaga soo muuqan lahaa. Madaxweynaha haatan talada haya Qoorqoor iyo sidoo kalena dadka deegaanka ayaa warar soo baxay sheegayaan marka inay diidan yihiin, halka musharax Liibaanna saaxiibayaal iminka uu garowsaday ninka keliya saaxiibayaal cagta cagtuu saari karaya inuu yahay taliimaha Salaad. 2 maalin ka hor ayuu nala kulmay, halkaana fadhigaasna waxaa kasoo qaybgalay odayaal dhaqan iyo sidoo kalena iyo reere laba dhinac kasoo kala jeeday. Kulankaasoo ah marka kulan weyn ayaana saaxiibayaal sida wararku iminka sheegayaan ninkii mahdaa lagu fahmay. Halkaana ugu dambeyn wuxuu ku macsalaameeyey hankiisii ahaa madaxtinimada Galmudug. Waxaa haatan saaxiibayaal markii miiska saaran islamarkaana sida wararku sheegayaan u cadcad doorashaduna kusoo baxo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, laakiin waxaa diidan marka madaxweynaha talada haya ee Galmudug iminka Qoorqoor ayaa diidan marka ninkan odaga inuu soo baxo. Sidoo kalena wuxuu ku adkeysanayaa in saamiliyada kale siyaasadeed iyaguna jaranjaradii soo koraan dowladda haatan jirta ayuu marka sidaa ka dhadhacsiinaya oo wuxuu leeyahay doorashada soo aadan hal qof keliya ayaan kursiga loo xiran. Iyadoo marka xaaladaas taagan tahay ayaa dhanka kale marka waxaa soo baxaya in reer Caabudwaaq saaxiibayaal ay diideen in sanaadiiqda coodka halka la geeyo, in shaqada guud ahaanteed halka laga qabto. Sidoo kalena waxay ku adkeensanayaan magaca la yidhaahdo doorasho inay halkaas sinaba ugu suurageli karaynin, ay diideen dowladda haatan jirta, ay diideen Liibaan Shuluq, ay diideen wax walba oo haatan soconaya. Dhanka kalena sidaad ogeedeen dhowaan waxay soo bandhigeen ciidan aada u hubeysan iyo sidoo kale hub iyo gaadiid ayay soo bandhigeen, kuwaasoo ku sheegeen marka inay doorashada kaga hortagayaan, awood ku muuqoonanayaan, isla markaana jilbaha dhiganayaan. Bal mar kale dib aan kuu xasuusiyo iyagoo marka hubkii gaadiidkii reer Caabudwaaq soo bandhigaya ay dagaalka ku gelayaan haddii doorashada halka lagu qabto.
Xasanow, Xasanow, goobtu Kaaraan maahan, goobtu Kaaraan maahan. Saaka yaa arkay, yaa arkay qof iyo codkii Caabudwaaq laga sheegay? Yaa arkay? Halkaa maxaad ku aragtaa? Halkaa maxaad ku aragtaa? Si fiican u tirso. Goobtana waad garanaysaa, soo maaha? Hayade, hayade. Xasanow, Xasanow, meeshu maahan Kaaraan, maahan Kaaraan, maahan. Meeshu waa Caabudwaaq. Kaaraantaada iska hayso, kaaraantaada ku ekow, kaaraantaada. Anigu yaana isku xadgudbin saaxi maana, yaana isku xadgudbin. Sharcigiina waa ilaalin weyda, dastuurna waa ilaalin weyde. Karaan kugu barayaa inaad sharciga ilaalisay, kaas baan kugu barayaa.
Sidaas iminka aad u jeediin ayay marka reer Caabudwaaq saaxiibayaal ay kaga dhabeeyeen inay dagaalamayaan, dhiigna shubayaan haddii doorasho halkaa ka dhacdo. Iyadoo marka warka halkaa u joogo ayaa habeenkii xale marka waxaa soo baxday in goob yar munaasabad loogu dhigay soo dhaweyna Liibaan Axmed Xasan, islamarkaana lagu taageerayay, laakiin daqiiqad kadib ayay goobtii sidan isku bedeshay.
Wada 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 wada, ku celi, ku celi, war ku celi baash. Ee kugu dhacay, waa si qabsado.
Weerarka ayaa, saaxiibayaal, marka ka dhacay goobtii marka lagu taageerayey musharax Liibaan Axmed Xasan, isla markaana reer Cabudwaaq weli waxay ku adkeysanayaan in ninka magaciisa lasoo hadal qaadi karaynin, munaasabad Cabudwaaq lagu dhigi karaynin, la taageeri karaynin, ciddii kaaga dhawaatana tallaabo aday ka qaadayaan, sidoo kalena gacan bir ay ku qabanayaan meeshii ku maqlaan in munaasabad soo dhaweyna ninkaas lagu qabanayo. Waa taasaana xalay ay ka dhabeeyeen. Xaaladaas adag ayaa marka taagan. Liibaan ninkiisana, saaxiibayaal, shaqooyinkiisii waxyaabihii kale u yaalay ayuu iska sii wataa, isla markaasna ololihii iyo meel walba wuxuu ku bixin karayo ayuu isagana iska sii wataa, oo waxa haatan soconayana dhag jalaq uma siinayo, oo waxa ka weyn kursigaa, saaxiib yaal, iminku muuqan karayo. Dhanka kalena maalin walbana wuxuu wadaa kulamo iyo sidoo kale shiro joogta ayuu wadaa, kuwaasoo maalin walba, saaxiib yaal, oo kusii ambaqaadiyo shaqada horle u taala. Dhanka kale Galmudug, saaxiib yaal, iminka way foolanaysaa, oo maalin maalin ka dambeysana waxyaabo horle ayaa kasoo baxaya. Sidoo kalena waxaa taagan amare kala duwan oo siidan, sidoo kalena waxaa taagan doodo soconaya doorashada Galmudug oo iminka, saaxiib, doorashada Galmudug marka waxay noqonaysaa mid ugu hadaleynta badneed Soomaalidan meel bay joogtana. Doorashada Galmudug ee soo aadan ayaa inisha lagu hayaa. Adigana maxaa kuu muuqanaya? Aragto muhiim, muuqaalkana sii shargaray.